Haye.
Maryan, yaa xoog badan, jacaylka iyo lacagta?
Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Kiin, meeshaa naga daawanaysaan waa Ilhaan Laki Media. Maryan Ilhaan baa garbahayga fadhiya. Barnaamij gaar ah oo su-aalaha aan ku weydiinayo Maryan Ilhaan ayaa halkan idinkala socodsiineynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. YouTube-ka subscribe, like, comment, share, waxaas laydinma tilmaamaya, shaqadiina weye.
Aad iyo aad.
Aad baa idiin salaameynaa. Ilhaan, maanta adiga marti baa tahay.
Kusoo dhawow.
Soo dhawow.
Kusoo dhawo channelkaaga.
Waa dhowahay, Aad waa mahadsan tahay. Saaxiibadana soo dhawaadaan, laakiin oo barnaamijkan quruxda badan ayadiyo Shushu ay maxay ahayd wadaan, aad bay mahadsan yihiin.
Shushuyo dhanka kaamirada noo duubsan waxaan leenahay Mahad yaa kaa gaarto.
Thank you.
Hay, marti mahad celinaysaa taa. Soo dhawow marti.
Aad iyo aad.
Su-aalaha diyaar ma utihiin, Maryan iyo Ilhaan?
Ha.
Ready.
Waa tahay, su-aasha koowaad ee aan idin weydiinaya waxay tahay, Maryan aan ku bilaabayaa.
Haye.
Maryan, Ilhaana sidoo kaleeto waa ka jawaabi doontaa adiga. Waxaa sheegtaa saddex mar oo gabadh ama dee gabdhaha oo dhammaan ay dareemaan ama ay dareento in ay tahay boqorad.
Saddex mar oo gabadh inay tahay boqorad.
Ay dareento.
Markii la guursado.
Ko.
Markii hooyo noqoto.
Laba.
Laba soo maaha? Iyo marka ay hesho qofka jecesho.
Saddex. Haye Ilhaan, adiga?
Horta waa mahadsan tahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Maryan, horta waxaan isku jawaab ka noqonaynaa markii la guursado, isku jawaab baan ka noqonaynaa. Waan la qabaa. Waxaan ku darsan lahaa haddaan lacag helo, dee boqorad baan ahay, laga maqanba malaamaha.
Laba. Haye, maxaa hal kale saddexdaa ku dhima adiga?
Bad saddexaad no, ma keeni karo.
Kuga adag tahay. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin Ilhaan Laki iyo sidoo kaleeto Maryan. Jawaabaha way bixiyeen. Jawaab mid kamid ah jawaabta waxaa bixisay Ilhaan, labana halka ay bixisay Maryan.
Yes, waa guuleystay.
Jawaabaha Saddexda jawaabood ee gabadha saddexda jeer ay dareento inay boqorad tahay.
Iga badisay.
Marka koowaad waa marka ay caruusada tahay ee taashka loo xiro, kaas waa boqorad. Waxay isku aragtaa inay tahay one and only, qof keliya adduunka. Dee taashkaas waxay u aragtaa inay boqorad noqotayba.
Waayo qofkii jecleyd ee isxananaya.
Wayna tahayba, soo maahan? Tan labaad waxa weeyaan gabadha markii ay curato oo cunuga ugu koowaad ay dhasho, hooyo noqoto, sida Maryam sheegtay. Marka cunuga koowaad dhasho waxay isku aragtaa sidoo kale inay tahay boqorad, wax ka dhiman uusan jirin, dee qofka sareeyana uusan jirin.
Haye.
Tan ugu dambeysana waa walaash sida sheegtay. Waxa weeyaan markay gabadha lacag haysato. Dee lacag haddaa haysato, gabadha waxay jeceshahay xataa maaragtay wixii waalidiinteeda kasoo haraba inay u adeegaan oo lugaheeda hoosta imaadaan.
Yes, absolutely. Midda labaad.
Soo maahan? Xataa nimanka qabadee marka iyada in yar mooyaane, gabdhaha waxay jecel yihiin markay lacag haystaan inuusan waxba la ahayn in iyada u taliso.
Dee horena waxaa loo yidhi Haddaad lacag leedahay, sanada ayaad jid ku leedahay.
Waana boqorad. Soo maahan? Markaa su-aasha koowaad halkaas uga gudbaynaa. Waxaa u gudbaynaa su-aasha labaad ee xigto. Waxaan ku bilaabi doonaa Ilhaan. Ilhaan, waxaad noo sheegtaa ninkaaga, macnaha ninka adiga ku guursado, inuu adiga baari kuu noqdo iyo in yacni waalidiintaada, macnaha familkaaga uu xiriiriyo oo u fiicnaado oo adiga uu kuu daraado, labadaas kee dooran lahayd?
Horta su-aal adag weeyaan. Waana laba daran mid dooro. Dee qof hadduu waalidkayga u darnaadana waa wax adag, hadduu ani ii darnaadana waa wax adag. Dee labadaanadu waa inuu wada qaataa jeclaan lahaa.
Inuu isla keen haddaa weydo labadooda mid dooraa lagu dhahay, laba daran mid dooro.
Qasab ahaa.
Haa, ma dhaafaan.
Waxaan dhihi lahaa ani ha ii roonaado, kadibna anaa ka keensanayna waalidkayga u fiicnaado.
Ayo Maryan, adiga sidaa uga jawaabi lahayd?
Horta su-aasha sida Ilhaan sheegta aada u adag tahay. Waalidka iyo adiga. Ana waxaan dhihi lahaa waalidka iska jeclow.
Aniga daro.
Jacaylku iska imaanaya aniga, laakiin waalidka
Oo Maryanay, haddii waalidka uu u roonaado, adigana aad kuugu darnaado, dee ku kala tagte.
Laakiin hadduu adigu jecel yahay, waxa weeyaan qofkaad jeceshay eygiisana waa la jeclaadaa.
Ngoo sheego.
Marka uu dadkaaga isagaaba iska jeclaan hadduu adigu.
Hadday imaan weyse ka waran, Ilhaanay? Dee boqolaal waxaa jira oo ku dhahayo Soomaali wuxuu ku mamahday bakti waa cuna fuudkiisana waa ka caganahay, in yacni gabadha ay jeclaadaan oo ay rabaan waalid iyo wax ka socdo ehelkeeda ay arki karin oo dee mar walba ay dadka go-an yihiin oo gooni ah.
Taas Ma nin ka fiican raadsan.
Way jiraan, waa dad dabeecadaha biniaadanka dabeecad kamid way dad leh baa jira sida iyada.
Taas waxaa u iri macnaha waalidkaa jeclaado. Mar kasta oo guriga waalidka imaadaan, walaalaha imaadaan, hadduu indho xun tuso way nacayaan. Waalidka waa nacaya, walaalihii waa nacaya, ninka waa laygu nacaya. Laakiin hadduu waalidka u roon yahay oo mar kasta u qoslayo, aniga wax laygu sameynaya waalidku ma ogso maahan, waxayga waan qarsan. Haddii qarsidku sii dhammaadana dee uu ninkan jacaylkii Farxaddii aniga aan ka waayana, markaas waalidkayo qanacsan oo idhahaynin ninkeeda inkaar buu qabay sidaan asagana eedada saaraynin baan ku kala yaaci lahayn dee mid.
Out baad noqonaysaa. Mar hadduu dhanka waalidka kaa mara, dee waxaad noqonaysaa adigaa gubanaya. Ka war waalidkiiba waxay ku dhahay adaa khaldan mar walba.
Haa, waalidku waxaa waaye waa tiirka dhan aa ku tiirsan tahay marka dad
Okay, Maryam, thank you. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Ninkaaga iyo waalidkaaga inta badan inta is arkaan wayba iska yar tahayba, wax yaro kooban weeyaan.
Laakiin waa wada joogtaa labadiina.
Qofka sug, weyd adi wariya sug. Qofka 24 saac ay wada joogaan waa adiga. Labada qof ee habeenka wada seexanaya, dee maxay ahaydey, 24 saac wada joogay, awlaadda isu dhalay, boqolaal sano hadda kadib inay wada joogaan rabo waa idinka. So marka haddii labadiina wanaag idin dhexoolin, dee mar walba furiin baa meeshaas imanaya. So marka sideed ku dooratay in adiga uu aniga adiga xumaan lagu tuso, lagu darnaado? So meeshaas burburka ma imaanaya? Macnaha meeshaas anigu waxaan isleeyahay meeshaas waalidna waa lagu sheegay, jacaylna waa lagu sheegay, sababtoo ah labada dhinacba marnaba markaas waxba ma hagaagayaan baan isleeyahay, sababtoo ah labada qof mar walba isqaban kara waa idinka. Labadaas waalidka duurnadarnaada maba isqaban karaan, adaa wanaagiisa tusi karaa isleeyahay, laakiin adiga mar walba waa isla joogtaan.
Waa run, laakiin anigu dhanka waalidka dooran lahaa.
Soo maaha? Waayahay.
Waa tahay, su-aashii labaad bay ahayd. Marin iyo Ilhaan mid walba aragtideeda ka dhiibatay. Su-aasha saddexaad iyo xigto waxa weeye, waxay noqonaysaa laba su-aalood oo isku xiran, waa hal su-aal laakiin ninkaaga haddii uu kula tashto uu ku dhaho waxaan rabaa in aan xaas labaad guursado, maxaa ugu jawaabi lahayd? Haddiise uu kula tashan lahayn oo kaa qarin lahaa iyo inuu kula tashto, taa iyada laftirkeeda, labadaasi kee kula wanaagsan? Inuu kula tashto ku dhaho waxaan rabaa inaan xaas labaad guursado iyo inuuba kula tashan oo kaa qariyo guurkiisa?
Yaad ku bilowda, aniga mise Nasri? Horta Haddii hore adigu bilowda ani.
Adiga. Marin, hadda adaan kugu bilaabo, ka sheekay.
Haye. Horta ninkayga hadduu aniga uu ila tashado, uu yidhaahdo, uu ishrafo, intuu i yimaado uu yidhaahdo, "Xabiibtii, waxaan doonaya inaan guursado," maxay ahayday, dee marka uu saas idhahayana ay tahay mar dee xilli qurux badan oo dee wax markaas naga dhiman oo badan aysan jirin, dee caadi ah, normally ah. De anigu mostly uuna isharfay dee.
Waxa naga dhiman macnaha maxaa ka wadaa halkaa noo jecel?
Macnaha waxaan ka wadaa haddii dee ay maxay ahayd annagiiba aan biila aan helcal oo kaleeto, dunaa kalaan guursan dee wax laga yar qurux badan yahay moogta. Laakiin haddii noloshanada markaas iska fiican tahay oo dee si loogu talagalay tahay, uu yidhahda, "Xabiibti, hadda lacag fiican waan haysanaa, waxaan doonayaa inaan naa kala guursado," uuna ila tashado, sideed u aragtaa uu yidhaahdo, uu iga talageliyeyba.
Oo fasixi lahayd?
Anuu waan fasixi lahaa.
Hay, inuu kaa qariyo inuu kula tashtay, kee kula haboon marka kale?
Inuu iga qariyaa. Hadduu iga qariyo waa lagu kala tagayaa dee. Hadduu intuu iga qariyo uu guursado banaanka maqlaa. Dee waa maxaa meesha maxaa dhigaya? Anigu laymaba sharfin be, layma ixtiraamin be.
Yay, astaqfirullah, yay yay, Maryan. Hay.
Ilaahay nama bado, laakiin waxaas.
Horta
Astaqfirullah, Ilaahay nama bado bilaayadaas oo dhan. Hay.
Balaayo aragtaa.
Ha, waa balaaye. Horta inay markaa tiri ninkaaga hadduu naag, su-aasha koow markaa soo dhahaysay.
Hadduu kula tashto uu ku dhaho, "Xayaa xabiibti Maryan, waxaan rabaa inaan xaas labaad guursado si ciyaalka inoogu bataan."
Ani mar walaaba Dhididaba xanaaq dartiis iga yimid.
Yaa.
Xanaaq dartiis.
Waa dhididay.
Aw dhidid iga.
Wallahi way dhiidda, waa run.
Ha, laakiin
Masayr leme waxaas.
Waa nib ah horta tan guurka oo dhaho naag baa guursanaya, ani markaa 50 gaaro guursan.
Dee asagana markaas 60 buu jiraa dhimaybe.
50 way dhowdahay.
Ya.
50 way dhowdahay.
Haska dhinta, ha ku dhinta naagta hadduu rabo markuu guursado. Laakiin 50 markaa gaaro, aniga anoo macnaha dhalinyaraha ma guursanayo.
Hay.
50 waa yar tahay.
50. 50 baa u fasaxaybo soo asaan ma sameeyo.
50 maxaa yar? Ayada markay 50 gaadho waaye dee.
Dee ayadoo markay 50 gaarto way yar tahay.
Asaga markaas 60 meelahaasuu jiraa.
Aniga markaa 50 gaaro Fasax buyaa nin ku xora baa guursado.
Waa tahay, waayahay.
Tan kale-
Tan kale inuu kula tashto, inuu kaa qariyo.
Wallaahi horta waxba ii sheegin ba waxaas hadduu soo hadduu dhahayo naag baa guursanaya.
Hadduu kaa qariyana maada yeesheen.
Khariskaaba loo qaataaba hadduu meelahaas aan boodboodna haddaan rabnee waxaas war laisku sheega maba ahan.
Okay, haddii lagaa qariyo, waxaad maqashay maanta adigoo meelaha kasoo adeeganayo, walaal xaajigaagii baa xalay naag loo gudbiyey oo guursaday. Dareenkaaga siduu noqon markaas? Haddii lagu sasabo oo masiirtidii waxaas lagu siiyo, inaad degto waa laga yaabaa, sax?
Laakiin day maseertir iyo waxaas iska dhaaf. Markuu ila imaado sheekadaas waan ka koobinayaa. Markii aan dhageysto baa waxaan leeyahay, xaaji, 50 markaa gaaro hadduu diido soo maaha. Dee, meeshaa la isdileed.
Mostly waxa
Halis guwaa taalam yaa halis guwaa taalam.
50, 50 adiga laftirkaaga ha guursada kaama aha, xaasidnimo waa 50. Ninkaas waxa waa nin dhintay, waa already waa tagay.
Horta horta wiilow,
Hay, hay.
Maya, 50 waa dhalinyaro.
horta wiilow.
Adu waa diiday already.
Waa diiday.
Anuu waxaa aaminsanahay 50-ka inay dhalinyaro tahay uu guursan karaa.
Istilaabta saar calaamadaas.
Fursad ay siisay. Maasha Allah, war gabar boqorada haa tahay laguma heli karo, ma fahantay?